Warkaasina imikuuna soo gaadhay. Kadibna waxaan leeyahay xildhibaan Axmed nimid xarunta CID da, waxaa noo sheegay inaan xildhibaankaa la keenin CID da. Marka arrinkaasina waa arrin sharciga baalmarsan weli.
Yaa xidhay xildhibaan Maxamed Abiib? Sababta loo xidhay?
Xildhibaanka warqad eedeyna ka taala golaha.
Ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Maxamed ayaan si kedisa ugula kulmay halkan. Guddoomiye, soo dhowow. Si kedisa halkan ayaan kula kulannay xarunta golaha, xarunta CID da magaalada Hargeysa ayaad ka soo baxday. Wararka qaarna waxay sheegayeen mudane ka tirsan golaha wakiilada Maxamed Abiib in xabsiga loo taxaabay. Bal bulshada u waran.
Warya, waad mahadsan tahay. Anigu war ma hayo, iminkaan xafiis ka soo baxay. Warkaasina imikuuna soo gaadhay. Kadibna waxaan leeyahay xildhibaan Axmed nimid xarunta CID da, waxaa noo sheegay inaan xildhibaankaa la keenin CID da. Marka arrinkaasina waa arrin sharciga baalmarsan weli war ma hayno. Shirguddoonkaygana waan iska arkaynaa insha Allah markaan war helno.
Yaa xidhay xildhibaan Maxamed Abiib? Sababta loo xidhay?
Ilaa hadda ma garanayno. Xildhibaanka warqad eedeyna ka taala golaha, goluhu xasaanad buu xildhibaanku leeyahay, dastuurka damaanad qaatay. Ilaa hadda sababta loo xidhay iyo dembigu faraa dembiguna faraa kulama jiron, diyaaraddu ka soo degsan loo sheegay. Marka ma garan karayno sababta loo xidhay. Markaanu is aragno ayaanu ku warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Badan waxay qabaan shirguddoonka xadhigga qayb buu ka noqon karaa maadaama dacwada ka taalay golaha wakiilada. Idinku qayb kama tiidin miyaa?
Anagu qayb kama nihin. Shirguddoonka marka mudana la soo eedeeyo nidaam buu leeyahay la mariyo. Xildhibaanada awoodda leh, shirguddoonka maaha, inay xasaanadda ka qaadaan si loo baadho, wax loo weydiiyo. Taasina may dhicin. Marka arrintaa war kale kama hayo, weli baandoon baan ku jiraa. Xildhibaanka meesha lagu xidhayna ma ogin. Insha Allah markaan war hellaan arrintaa ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii ay ciidamadii booliiska ka soo weydeen hay'adahoodii iyo hay'addii CID da, masirdoonka qaranka ayuu xidhan yahay?
Ilaa hadda ma ogin meeshuu xidhan yahay iyo meesha iyo cid xidhay toonna.
Aad iyo aad baad mahadsan.